Dissociation. So dissociationka waxa weeye qofku inuu like moodayso inuu nafsadiisa ka dhex baxay, like uu like inuu jirkiisa ama shucuurtiisa ka dhex baxay, uu banaanka taagan yahay, si like qof banaanka ka taagan camal, ruuxdiisa ama qofnimadiisa banaanka ka taagan camal uu qofku dareemaya. Okay, so inta badan waxaa dhici karta, marar badanna way dhacdaa, oo xataa waan xasuustaa classka markaan baranaynay waan loo sheegayay waxyaabana la barayo ka mid ahayd classka psychologiga. Mathalan waxaa dhici karta haddii gabar la kufsanayo oo kale, tusaale oo kale, gabadhii in markuu kufsigu ku socdo, xataa kuwa ka sheekeynaya way jireen, kufsigu intuu ku socdo like qofkii si maskaxdiisu aysan dhaawaca iyo waxyaabahaas faraha badan qofka ku dhacaya si aysan, maadaama aysan xamili karin waxaas oo dhan, baa waxaa dhacaysaa inuu qofkii dareemaya sidii uusan cidda wax lagu sameynaya isaga uusan ahaynba, like wuu ka dhex baxaya jirkiisa oo dhan, like qof banaanka ka taagan camal oo waxaan like maskaxdiisu maadaama aysan xamili karin, qofta gabadhi maadaama aysan maskaxdeeda xamili karin, qofka banaanka uu iska geynaya. So dissociationka loo yaqaanaa. Okay, so waa coping mechanism, qaab maskaxdeenu adiga laga yaaba inay ku difaacayso hadday dhibaatada iyo waxyaabahaas kusoo gaaraan. Marka qofka banaankii wuu ka istaagaya. So taasaa loo yaqaana detachment from emotions or the body, jirka inuu ka dhex baxo ama shucuurtiisa inuu ka baxo, ama inuu isdhaho qofku waxaan like real maba ahaba, adaa u malaynaya, waxaan ma jiraan, maba dhacayaanba. Laakiin qofku wuxuu sameynaya denial xad dhaafa, inuu qofku inkiro, zaa'id u inkiro kufsiga dhacaya, heer uu isdhahi karo matalan ba uu maskaxdiisu ay ka dhaadhicinayso maadaama waxaan wax dhacaya maba ahaba, like real maba ahaba. Okay.